Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay. Subaxnimo wanaagsan, jimca jimcatu mubaaraga idin leey. Soo dhawaada. Saaka waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay idmo, qiso salliga nebiga ah Ibraahimiyada ah. Saa ujeedaan ayaa noo wadaa, una shaqeysay wiil dhalinyaro ah, xaas lahaa ee ilmo lahaa, maasha Allah. Xaas ka xanuunsatay, maasha Allah. Marka aan ka faa'iidaysano hadduu Ilaahay qadaro. Maantana waa jimco. Jimcadana dee waxaa laisku ogaa Ilaahana waafajiyeena akhrisan saliga nabiga, aan badino, macnaha badino, iyo weliba inay ku jirto saacatul ijaaba xilliga dambe galabtii. Qof walba oo xanuun ama dhib kale oo haysto ama wax uun ka qaldan yihiinna, waxaan leeyahay markaa salaada casir dukato, intaad kaligaa meel gasho, haddaad awoodi karto inaad hesho meel aad kaligaa ku noqoto oo aad Ilaahay subxaana watacaala aada barido, arrimahaagana aada u sheegato, insha Allah Rabbi waxaan filay inuu kuu qaban doono saacatul ijaabadaas, ducadaadan kaa aqbali doono. Soo dhawaada. Marka walaalahayga qaaliga, saaka xoogaa madaxa ay xanuuna, marka iftiinka yara dhibas awgeedan u saara codka meeshaan. Marka walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Qisadan waxay ku dhacday family ama reer isqabay ayaa waxaa wiilkii waxaa xanuunstay xaaskii. Waa ogtihiinoo hooyada iyo aabbaha midna waa qofka macnaha, midna waa guriga maaragta markuu dhisan yahay, ruuf kore iyo wuxuu leeyahay iyo hoos, qaybta hoose iyo kor. Marka aabuhu hooyada noocaas u dhigmaano, aabahana waa qaybtii kore, hooyadana waa qaybtii maaragta hoose waaye. Guriga iyo maamulka iyo ilmaha iyo waxaasoo dhan marka hooyadu ay caafimaad qabto oo ay kala maamuleyso, maasha Allah, wax ka fiican male. Aabuhuna asoo caafimaad qaba intuu aayar soo kaco subaxii, gabadhiisii ama xaaskiisii oo guriga ilmihii kala jeesa quracaysa, sidoo irida ka baxo shaqo tago, niyad qurux badanuu ku tagayaa oo Ilaahay maaragta irsaaqadiisa wixiis ku raadsanayaa. Laakiin haddii xaaskii kaa xanuunsato, ilmihii, gurigii dhan waa isku dhex yaacsan yahay, gurigi waa isku qasan yahay, adiga waxay kugu noqonaa laba howlood, taadii oo banaanka kuu ah iyo tii kale oo gudaha aheedoo adiga weligaa aadan arkin ama aadan qaban ayaa kugu soo madax banaaneyna oo kugu soo dhaceysa. Gabadhii marka aaday u xanuunsatay, wiilkii wuu walwalay in badanuu maaragta la rafaaday, dhakhtar geey, wax kasta geey, dawo ha la sii, wax wax ka taraya ma laha. Walaalaheedu marka u geeyey iyadoo aada u xanuunsanaysa. Markaas ayuu yiri, waxaan usoo raadinayaa oon usoo diyaarinayaa meel qur-aan saar ah, qur-aan saarkaas ayaan maaragta geyn doonaa insha Allah hadduu Alla qadaro. Saaka markuu albaabka ka baxaya, marka uu rabo inuu irida ka baxo, ayaa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu waafajiyey inuu aqristo saliga nebiga. Wuxuuna yiri, Ilaahay baan ku dhaartay, maanta guriga markaan ka baxayo ilaa marka aan kasoo laabto, hadduu Ilaahay qadaro, ma hadli doono. Hadalkayga wuxuu ahaan doonaa oo keliya inaan aqriyo saliga nebiga Ibraahimiyada aada u jeedaan, oo ah allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiim wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid, allaahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiim wacalaa aali Ibraahiim inaka xamiidun majiid. Inaan aqriyo ayaa iga go-an, uu yiri, maanta hadal kale aan hadlin ilaa aan guriga ka baxo iyo ilaa aan kusoo laabto, inaanan bixin, aanan macnaha aamusin, afkaygana wax kale aan ka sheegin. Maasha Allah. Wuu tegay, meeshuu aaday ayuu kasoo laabtay, waqti dambe uu soo noqday. Siduu usoo socday ayaa albaabka guriga soo garaa, waxaa ka furay seedigiisa gabadha wuxuu la dhashay. Markaasuu yiri, bishaaro, alxamdulilah, gabadhii walaashay ahayd mar quro ayaa Ilaahay xanuunkii ka siibay. Haddana gabadha ogeed say u xanuunsanayd, xanuunkii dhibkii haya aada ogeed, lugaheeday hadda ku taagan tahay, maasha Allah, aaday u fiican tahay. Aad ayuu ugu farxay runtii inuu one day isagoo aqrinayo saliga nebiga Ilaahay subxaana watacaala ou maaragta ballan kula gal inuusan hadal kale iyo wax kale sheegi doonin ilaa inuu aqrinayo maahan. Ilaahayna si deg dega kurbadii, dhibkii, wixii gurigiis ka jir Ilaahay u xaliyey, maasha Allah. Waa dareemi kartaa aabbuhu markuu yahay aabbo wanaagsan oo kheyru mas-uul ahayn oo reerkiisa u shaqeynaya oo ilmihiisa qutulyoonkooda raadsanaya, hadday xaaska ka xanuunsato waxaa kusoo furmaya bad kale iyo mawjad kale uusan xamili karin.
Ilaahay annaga wuxuuna siiyey awood aan ku taxamulno guriga, ilmaha, buuqa, waxaas oo dhan. Ilmahaas yararka ah ood korinayso, Soomaalidana waxay ku maahmaahdaa korinadooda waxaa ka daran kala celiskooda. Inta kala celinayso, inta waxaasoo dhan adiga easy ku leeyihiin, shaqo yaroo aad qaban karta, laakiin asaga one day haddii looga tago maskaxda inuu ka waasho ku siganaya. Marka maasha Allah, maalinkaas Ilaahay xaaskiisa u caafiyey salligii nebiga Ibraahimiyada uu akhrinayay. Kolley hadda waa dareemi kartaa qof saa gurigiisa ka baxay, xili dambe soo noqday, intaas inuu salaad galo mooyaane aan afkiisa ka joojin, ama inuu musquul galo afkiisa aan ka joojin, intaas ku waday. Ilaahayna maaragta maasha Allah isagoo wuxuu soo celiyey gurigiisa ku soo celiyey, gurigii oo caafimaad ka jiro, farxad ka jirto, murugtu saaka uga tegay xanuunkii uusan ka jirin. Marka walaalahayga qaaliga waa maqlaysaan qisada aadka u cajiibka. Waxaan gaaray uu yiri alxamdulilah inaan sidaa iskaga akhriyo oon xilli walba wado oon kala joojinin. Marka maalin hore wiil qiso ee maaragtay la soo wadaagaya, qiso maahayne, dhahaya asxaabta sidaa u sheeg oo ha akhriyaan oo Allah ka baqaan, oo mar dambena dhahaya iisoo duceeye waan safrayaa. Wuxuu dhahay wiilkaas waxaan akhriyaa oon istikfaarta saliga nebiga suuratulbaqara, ilaahayna wuxuu i gaarsiiyey heer wax alla waxaan aan u baahdo iyo wax alla waxaan maanta inaan maaragtay sahlan oo easy aan ku helo. Maasha Allah, Ilaahay qofkuu waafajiyo oo akhrista saliga nebiga weliba Ibraahimiyada cajaa'ib aad u fara badan oo kala kulmaaya. Marka walaalahayga qaaliga aan iska akhrisano xilli walba, aan laasimano, ilaahayna hana waafajiyo. Waafajinta qofka iskale waa Allah subxaana wa tacaala, cid kale maahan. Marka aan ku dadaalno insha Allah. Waa maqlaysaan intaasoo qiso oo subxaan Allah salaad ibraahimiya ah oo midoo mida kale ka daran tahay, cajaa'ib ah, intaan soo marnay iyo kuwanoo dhimanba insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Marka culays hadduu ku hayo xagga maaliyadda, markaa waalid tahay, guri iyo reer dhan aa mas'uul ka tahay, haddii haddana maaliyadda cariiri kugu noqoto ayadana way xanuun badan tahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inaan qalbigeenna iyo aqligeenna uu ku ilhaanay inaan xalaal raadsano, xaaraan aan ka dheeraano, wadooyinka saxda ee loo maro ee saaqda loo raasi lahaa inuu na tuso ama Ilaahay nagu ilhaaniya Rabbigu eediisanaynaa. Markaad xalaasha intaad ka leexato xaaraanta u leexato, waxaa ogaataa adiga oo keliya kuma saameynayso, gurigaaga waa qaribmayaa, ilmaha caasi bay kugu noqon karaan, dhibaato badan la kulmi kartaa. Laakiin markaad waxaa u baahnayd aad ku raadsato sifo Ilaahay raalli ka yahay, Ilaahay aad adoo uga baqaya, ilmahaagana ka quudinaya, yacni maasha Allah, waxaa macquul ah ama ay u badan tahay inay kuu soo baxaan ilmo wanaagsan, aada u qurux badan, baariyaal ah, guri Ilaahay lagu raali gelinayo. Wallaahi maasha Allah cajiib waaye. Waayo guriga markii hooyada iyo aabaha isfahansan yihiin, wixii la helo si iimaansan oo qanaacatu qalbi ah loo isticmaalo, intay rabaan ha noqdaan, hala yaraadaan, hase badnaadaan, ilmahana Ilaahay uuntay la baro oo lagu xiro, gurigaas wuxuu noqonayaa guri Ilaahay uu raali ka yahay. Ileen Ilaahayaa lagu caabudaa, qur-aankiisa diinkiisa lagu dhex akhriyaa, ilmihii Alla ayaa la barayaa. Hooyada iyo aabihii waa laba qof oo isku qalbi wanaagsan oo maasha Allah ah, wixii Ilaahay uu soo geliyana qanaacatu qalbi ku qaba, Ilaahayna uga mahad celinaya. Wax badan oo faa'iido iyo wanaag ayaa gurigaad kasoo baxaya. Marka walaalahayga qaaliga, mar walba aan ku dadaalno inaan akhrisano Ibraahimiyada, weliba aan saaid ugu dadaalno insha Allah. Adiga ma ahan inaad fiiriso lambar dheer, inaad tiraa ducadan maarata dikrigan salaad ibraahimiya waa dheeri inaad dhahdo maahan. Haddaad 100 ka akhrido iyo haddaad 200 ka akhrido iyo haddaad 20 iyo 30 ka akhrido ee aad laasimato, intay doonaan ha ahaadaane, aad ku dadaasho inaad laasimto oo maalin walba iyo xilli walba aad un akhriso, wallaahi insha Allah waad heli doontaa faa'iidada farxadda uu leeyahay heli doontaa. Wiilkaas markuu akhrinayo wuxuu lambar one waxaan dareemay intaan sii socon anigu oo hawshii aan aaday aan kusii socday aan cabaar akhrinayo, inaa maaragta aniga dhan indhuhu kala kaceen, inaan qalbigaygu degan yahay, inaan normal caadi ahay.
Waa niyeystay inuu salliga yahay akhrintiisa Ilaahayna igu furi doono faraj iyo maaragta waxa aan doonayo. Isla waqtigii maalinkiina Ilaahay wuxuu uga dhigay xaaskiisa mid farxad qabta oo fayow, maasha Allah. Labada gacan say iskugu baahan yihiin oo midig iyo bidix u kala yihiin baa labada qofood oo reerkooda dhaqiisa iskugu baahan yihiin. Ma ahan in qof kaliya uu yiraahdo ana amiir anta amiir. Labada qof waa isku baahan yihiin, wayna isku tiirsan yihiin. Aabbo markuu yimaado gurigiisa oo caafimaad ka jiro, ilmihii maasha Allah waxoodii la siiyey, qur-aankoodii lala aqriyey, waxooda isku toosan yihiin, reerku isku toosan yahay, wuxuu dareemayaa maasha Allah inuu Ilaahay u nimceeyey, isaguna uu shaqadiisii iyo wixii Ilaahay waajibaad ku saaray uu soo guto dareemaya. Laakiin marka guriga xanuunka jiro oo hooyadii ka xanuunsato, ilmihii dhan waa isku dhex qasmayaan. Markaa imaato meelaha wax ka bilowdo iyo jiha wax uga aado mataqaanid. Waxaan garanayaa wadaad intaas oo sano xaaskiisu sariiryaal ay ahayd. Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Ilaahuna imtixaamin. Waxyaabaha qaar imtixaan waaye. Qofku kaaga daran markuu jeebkiisu buuran yahay ama wax fiican haysto. Xanuunada qaar waxa waaye dee inta badan lala tacaalo, wuu la tacaalka, laakiin qof asoo xoogaa nin weyn ah oo kale yaraan maaragta aan ku guursanin, xaaskiyo intaasoo sano sariir iskaga aruurto, kule shayaadiin iyo wax intay heleen ay cuuryaansheen ee sariir ku aruurtay. Aabahaas maasha Allah ilmaha maaragtay dadkan wuxuu ahaa Kenya wax ku akhristay iskuulkii, marka homework uu kala shaqeynayaa, waxay aqaani waayaan uu fahansiinayaa. Waa nin wadaado, qur-aankii wuu ka dhisayaa, casharadu wuu meerinayaa, cuntadii wuu karinayaa, gurigii buu ka hagaajinayaa. Markuu ilmaha iskuulada kala geeyo, ayadii wuxuu hagaajiyo 2 saac 3 saac agteeda ayuu wuxuu isku dayay inuu shaqo tago. Markaas aniga markaan waan ka nixi jiray masaygaas, waxaan dhihi jiray Allah Ilaahayow Rabbiyow Raxmaano, Ilaah irid kheyr qabto u fur, Ilaah gabadhaana caafimaad taama sii Rabbiyo. Gabadhaas wallaahi waa ka naxay. Aniga weli gurigeeda anoon tegin wadaadkan aad u garanayay, laakiin aad baan uga naxay markaan arko mararka qaar iyadoo inta dumarkaa soo baxshaan ay banaanka wadwadaan, meelaha ku wareejisay, lugaha kala baxsto, lugihii inta isku dhegay, ayada si kala noqotay. Isaga marka hawshii oo dhan aad dushka fuushay, gurigii, shaqadii, ilmihii, wax kasta. Ilaahayna kolle maaragta waa la garab galay, waa u fududeeyey. Kaale iska arag marka isku qalbi leeyahay. Xanuunka Ilaaha keena, cid kale ma keento, Ilaaha qaada, cid kale ma qaado. Laakiin aan la isku nicin oo la isla dadaalo oo la isla tacaalo intii tabar ah, maasha Allah, Ilaahay irdaha kheyrkuu furayaa, gurigaasna farxad iyo nimco aa ka jirayso. Marka ha lagu dadaalo insha Allah, aana ka faa'iidaysano hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro inaan akhrisano xilli walba salliga nebiga, istikfaarta, xawqalada, suuratulbaqara inaan mar walba akhrisano. Midda kooba muhiimadda lahaan ku sii waaninayna waxay tahay inaan akhrisano adkaaru sabax walmasaa, aanan ka tegin oon ku dadaalan hadduu Ilaahay qadaro. Allahna waafajiyo dhammaanteena. Mar walba adkaaru sabax walmasaa akhrisato, qof xijaaban ayaa tahay, shar iyo shaydaan waa ka magangelaysaa, Ilaahayna waa kaa ammaangelinayaa, maasha Allah. Marka haddaad adkaar lahayn ood adkaar akhrisanaynin oo aadan adigu is ogeyn, xijaab isxijaabaynin, yacni nimcooyinka Ilaahay ku siiyo dadka isuma quuraan. Wax yar oo adkaarta haddaa akhristo aad ka baadilheedaa si iisi kuugu imaanaya. Marka walaalahayga qaaliga, warkii aan idinku badinin, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa caafimaad taamo oo dhiiga dhamirka gala. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa intii dhimatana u naxariisto, anaga gadaasheed Ilaahay nama fidneeyo. Ilaahay qabriyadu ha uga dhigo riyaadu min riyaadil janna, beer ka mid a beeraha jannada Allah ha uga dhigo. Ilaahay anagaa nama fidneeyo. Intii ubad leh oo anigaan ka mid ah, Ilaahay subxaana watacaala ubadkooda qoratul acyun ha uga dhigo, Ilaahay baariyaal ha uga dhigo, adduun iyo aakhiro kuway ku faanaan oy jannada la aadaan, adduunkana aan ka fidno meelaha nooga dhigo dhammaanteenna. Intaan ubad haysana waxaan Rabbi u weydiinayaa, saaka waa subax jimcaha, inuu Ilaahay subxaana watacaala ubad wanaagsan oo dayibiin oo dusha saartaan uu siiyo, ku irsaaqo. Iyagana waxaa laga rabaa inay sabraan, isku dayan mar walba inay maaragta Ilaahay baryaan, naxariista Allana aysan ka quusanin. Laa taqnaduu min raxmatillahi ayuu Ilaahay leeyahay. Wax alla waxaa rabta waa ka hel, Ilaahay maarata ka quusanin. Marka waxaan leeyahay subaxnimo wanaagsan meelba dunida daafeed ka joogtaan. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badan iyo qisooyinka aad digri ka faa'iideenna waa xaggiina. Subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.